Maanta anigu waxaan leeyahay waxaad u codaysaan mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabka reer Somaliland kaasay dantiisa ku jirtaa. Trump oo maanta soo baxay, xusbigiina taageersanaya, Muuse arrintan wada oo soo noqday, labadaasi oo salay waa aqoonsigii Somaliland. Shacabku marka ay police stationka iyo goobta sanduuqa tagaan, waa inaan wixii loo yeedhiyey aanay ku codeyn, caqligooda ku codeeyaan, waa inay aqoonsiga Somaliland codeeyaan. Somaliland kaas ayay doonaysaa oo maanta ka dhiman.
Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo xarunta guud ee MMTV aanu kaga qaadi doono siyaasi Nuuraddiin Diine oo kamid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana si weyn uga falanqooda arrimaha doorashooyinka ee wakhtigan taagan gudaha Somaliland, xilli maalinimada berriya loo dareeri doono doorashada isa saaran ee madaxtooyada ee ururada. Nuuraddiin Diini, waan kusoo dhaweynaya ugu horeyn. Bal maxay tahay fariinta ku saabsan arrimaha doorashooyinka xilli maalinta berriya doorashada loo dareerayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan bahda MMTV iyo weriye Cabdirasaaqba. Soo dhaweyntiina qiimaha lana waan idinka mahadnaqaya. Cabdirasaaq oo saynu odogsoonahay, berri toole waa maalin weyn, waa maalin la sugaayey, waa maalin taariikhiya, waa maalin doorasho aynu 7 sano raadinaynay sanduuqii badkaynoo yaallo. Waa maalin aynu dooranayno qofkiina hogaamin lahaa 5ta sane soo socota. Waa maalin aynu dooranayno mustaqbalka Somaliland iyo aayaha shacabka reer Somaliland. Maanta haddii Alla beri ina gaadhsiiyo, waxay ka dhigan tahay inaynu dhaafnay jid adag oo duniduna in badan saarayso, iyadoo inagu gadaanayeen duruufo fara badan, hadday tahay dhaqaale, dhaqaale xumo, amni xumo, murano fara badan oo siyaasiya soo noqday. Waa maalin waxaasi oo dhan soo afjaraysa. Marka fariinta halkan ka diraya waxa weeye inaan leeyahay shacabka reer Somaliland, isma dilaynay, waynu codaynaynaa, nabadgelyo ku codeeya. Qof waliba qofka walaalkiiyo kale ha saamaxo. Sanduuqa codka iyo kuuyada xilli hore hala tago. Nabadgelyadu waa ta ugu weyn ee berihaanu ka shaqaynayno. Dadka martida ah ee observerska ah ee dunida inooga yimid soo dhaweeya, shaqaalaha commissionka soo dhaweeya oo u fududeeya, askarta goobaha ilaalinaysa amniga kala shaqeeya. Marka arrinta ugu weynaynu berri ka shaqaynaa ha noqoto inaynu nabad ku codayno. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, Somaliland waxay caan ku ahayd doorashooyin dimuqraadiya. Hore waxaa loo soo qabtay saddex doorasho, laba doorasho madaxweyne, midaynu ku dooranay Daahir Riyaale Kaahin, midaynu ku dooranay Siilaanyo iyo midaynu ku dooranay. Saddex doorasho madaxweyne soo qabanay, laba doorasho baarlamaan, golayaasha deegaanka, laba jeero doorashadii ururada ah. Tan iminka dhacaysana ay tahay tii saddexaad. Tani waxay markaa laga baran karaa ama ay taariikh u noqonaysaa inaynu xoojino nidaamkeenii dimuqraadiga ahaa ee dadku ay ku dooranayeen qofka ay iyagu doonayaan. Sidaas la ajigeed muhiim bay inoo tahay. Marka waa inaynu doorashadaasi si nabadgelye ah kusoo afmeerno.
Doorashadan in badan bay soo jeedanto, marar dhowray dib u dhac ku yimid, mar ay muddo kordhin ay sameeyeen golayaasha qaranku. Bal maxay tahay waxyaabaha laga baran karo doorashadan dib u dhacday ee waktigeedii imika la taagan yahay?
Dhibaatooyinka ugu weyne Somaliland haystaa, Cabdirasaaqo, waxaa ka mid ah in maxay ahayd toolay muddaxileedku marka uu dhammaado kororsiimo la saaro. Taasina markaa waxay keenaysaa inay dadku ay isnacaan, waxay keenaysaa in sharciyaddii laga baxo, waxay keenaysaa in maxay ahayd toolay muddaxileed kii ay bulshadu u doorataya oo ka dheeraada inuu yimaado. Marka inay arrintaasi ay noqoto mid aan inu ka waantoobno oo aan dib loogu noqon, muranadii siyaasiga ahaa ee ka dhalanayana aynu ka badbaadno. Waxaynu filaynaa inaan doorashooyinka dambe ee inagu soo aadan aynu ka badbaadno kororsiimo kale, taasi oo kuwan maanta inagu soo dhacay aynu cashar noo noqoto. Daahir Yaalaa loo kordhiyey, Cigaal baa loo kordhiyey, Siilaanyaa loo kordhiyey, Muuse Biixina waa loo kordhiyey. Baarlamankii hore muddo dhaaf buu ahaa, goli deegaankii hore muddo dhaaf buu ahaa. Marka muhiimadda ugu weyn aanu ka baran karna waxa weeye xildhibaanada baarlamanka inoo fadhiya marka shantooda sare dhammaato inaan iyaga aan loo kordhin, waqtigeeda lagu qabto oo baarlaman cusub ay soo dooran.
Way doorashadan berri baa la gelayaa sida qorshuhu yahay. Haddii Somaliland muddooyin badan oo dib u dhac ku yimid doorashadaasi, ugu dambeyn berri toole sanaaduuqda ayay dadku dul tegi doonaan. Bal bulshada maxay tahay cidaad leedahay ha doorato, isbedelka ayay keenaysaa iyo Somaliland bay dan u tahay, ka Nuuraddiin ahaan?
Fariinta ugu weyn caawa aanu dirana, Cabdirasaaqo, waa taasi, waana jawaab aada iyo aada u muhiima. Qof walibana waxaa la yidhi hadalkaaga Macno u yeelo. Sidaa markay tahay, maanta anigu waxaan leeyahay waxaad u codaysaan mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabka reer Somaliland kaasay dantiisa ku jirtaa. Waxa inoo muuqata maanta shacabka imtixaan baa laga qaadaya berri. Shacabka reer Somaliland imtixaankii GCE-ga oo kale ardayda secondary-ga laga qaadayay mid lamida baa laga qaadaya. 30 sannadood Somaliland waxay usoo halgamaysay inay aqoonsi hesho. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku dhiiraday inuu taasi jidka u jeexo. Qabyaba ninkeedaa dhammaystira, inuu dhammaystiro maanta aynugu helino waa kow. Waa midda labaad, dowladnimadeenna waxaa dhibaato ku ahayd in looga faa'iidaysto dana siyaasi ah. Ganacsigiiyo siyaasaddii baa isdhex galay, madax dhaqameedkiiyo siyaasaddii baa isdhex galay. Madaxweyne kastoo maanta dalka yimaada waa la baqamaalay. Sidaa markay tahay, ma jirto maanta cid Muuse Biixi wuxuu sheeganaysaa shacabka reer Somaliland mooyaane. Waxaa jira cid kasta oo dana siyaasiya lahayd Muuse Biixi way kasoo horjeeda maanta, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, imtixaanka laydinka qaadayaa waa kaase: ma dad dana gaara labaa idin hogaamin doona, mise caqligiinaa idin hogaamin, dantiinaa idin hogaamin, danta Somaliland baa idin hogaamin? Maanta imtixaanka laydinka qaadaya waa kaa. Shacabku marka ay police stationka iyo goobta sanduuqa tagaan, waa inaan wixii loo yeedhiyey aanay ku codeyn, caqligooda ku codeeyaan. Waa inay aqoonsiga Somaliland codeeyaan. Somaliland kaas ayay doonaysaa oo maanta ka dhiman.
Way, waxaad soo hadal qaaday in Muuse Biixi uu aqoonsi keenay amaba tallaabadeedi qaaday. Bal ilaa imika ummadda maxaad u sheegi kartaa aad ka iibin kartaa Nuuraddiin ahaan, mar haddaad leedahay Muuse Biixi loo codeeyo, tallaabo hirgashay oo dhanka aqoonsiga loo qaaday aad ummadda ka iibinaysaa maxay tahay?
Arrinta aanaynu qarinaynaynu sheegayna, Cabdirasaaqow, aynu Muuse ku taageeraynaa waa heshiiskii is-afgarad ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray.
Heshiiskaasi Muuse Biixi iyo dowladdiisa ma soo dhaafino, dadku weli may arag.
Heshiiskaasi wixii ka dhashay laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Qodob waa qodobka koobaad. Heshiiskaasi waxa bulshadu ay arkaysaa marka golayaasha baarlamaanka uu yimaado. Inta kale waa isfahan. Marka uu isfaham yahayna maaha in qodobadiisii, waayo wax waliba waxay leeyihiin inay dadnaadaan iyo sir iyo xogo ku duugan. Markaa taas waxa iftiiminaya oo daha ka faydaya oo kala waa goli baarlamaanka inagu aynu dooranay. Marka halkaa la geeyo ayaa qodobada leegaya. Laakiin imika markaynu eegno diblomaasi ahaan, kiiska Somaliland wuxuu yahay bay dunidu fahantay. Kiiskaasi wuxuu noqday dunida kii ugu hadalhaynta badnaa marka laga yimaado dagaalka Ukraine, marka laga yimaado Qasa. Sidaad idinkuma baahinayseen, wuxuu noqday inay dunidu sharci ahaan fahanto Somaliland iyo aqoonsigeedu wuxuu yahay. Waxba hadiyad layskuma siiyo. Dunidu waxay fahantay inay Somaliland maanta ay xaq u leedahay in la aqoonsado. Waxaynu ogeyn siday Soomaaliya uga hortimid, waxaynu ogeen beesha caalamku siday barhkoodna u soo dhaweeyeen, barhkoodna uga hor yimaadeen. Waxaynu ogeen naruurada iyo naraaryada uu abuuray ee dadkeenu ay ku soo dhaweeyeen. Sidaasi darteed waxaan odhan karaa MOU-gu waa jidka keliya ee Somaliland u jeexay in la aqoonsado. Waxaanu u dhigmaa maalintii gooni istaagga Somaliland lagu dhawaaqay. Waxaa jira, Cabdirasaaqow, oon halkan maanta uga faaidaysanaya, dad fara badan fara badan oo dana gaara leh. Ganacsatay leeyihiin, lacagay ku bixinayaan, siyaasiyiin bay leeyihiin, kuraasi doona, madax dhaqameed danahoodii waayaya oo dadka maanta baqagelinaya oo Muuse Biixi u bahlagelinaya. Muusena dhammaan kuwaa danahoodii buu soo diiday. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dadka danahooda la diiday yaanayna hogaaminay, danteennu hayna hogaamiso.
Heshiiska Etoobiya ku celcelisay waxaa la saxeexay January sanadkan dhammaanaya horaanteedii. 10 bilood marka laga jaro bisha soo socotay December iyo bishii heshiiska la saxeexay, 10 bilood baa udhexeeya. 10-kaa bilood miyaa lagu horkeeni kari waayey golayaashii qaranka? Shacabka miyaa lala wadaagi kari waayey? Ma la sheegi kari waayey qodobada heshiiskaas ku saabsan yahay? Maxaa loogu doodaya in heshiiskaasi uu yahay mid aqoonsi Somaliland?
Saynu ogsoonnahay, dunidu way ballaaran tahay, dalal waaweyn baa ka arrimaya. Waxaa jira heshiiskan markii la galay, dalka dunida ugu weyn oo Maraykanka ah, xisbiga nimka laga guuleystay ee Dimuqraadigu, arrintaasi wuxuu u arkayay khatar. Dowladda Soomaaliya iyaduna wuxuu arkaysay khatar. Waa tii afka gacanta iska gelisay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii safaradii ugu badnaa galay, waa kii Masar tegey, waa kii Ingiriiska qabtay, waa kii Turkiga qabtay, Jabuuti oo jaarkeenaa baa diiday. Arrimahaasi Arrimo waaweyn oo diblomaasiyadeed ayay ahaayeen. Markaa dowladda Ingiriiska oo arrimaha Soomaaliya loo daba fadhiisto, inta badanna uu dareefgareeyo Maraykanku oo dimuqraadigu ku talinayay, in Somaliland la aqoonsado khatar bay u arkaayeen. Iyagaa caqabad ku ahaa, iyagaa hortaagnaa. Madaxweynaha maanta la doortay ee Maraykanka ee xusbiga Republicanka ka soo baxay, Trump, sidaynu ogsoonahay arrinta uu taageeray Heshiiska.
heshiiska.
Haddii la doortana waxyaabuhu doonayay inay fulaan inay yihiin ayuu sheegay. Marka pressure-ro waaweyn ayaa Somaliland iyo Itoobiyaba haystay oo external ah. Markaynu siyaasadda eeganayo diblomaasiyadda, waxna waa internal factors, waxna waa external factors. Marka wax caqabad ku ahaa heshiiskan external factors waaweyn oo dalal waaweyn oo Geeska Afrika danaynaya ay maxay tole qayb ka yihiin. Heshiiskani wuxuu maxay tole geopoliticska Geeska Afrika wax weyn buu ka bedelayay, dhaqaalaheedu ka bedelayay, amnigeedu ka bedelayay, isu socodkuu ka bedelayay, xuduudo cusub baa soo kordhaya, immigrationskiiba wax iska bedelayaan. Sidaa la ajigeed daneeyayaal fara badan buu leeyahay, kuwaasaa markaa meelo fara badan ka eegaya, barkoodna taageersanaa. Kuwa taageersanaa reer barigaa ka mid ah, BRICS oo kale, Ruushku wuu soo dhaweeyey, China wuu soo dhaweeyey, walow Taiwan uu caqabad u arko. Markaa Cabdirasaaqow, arrimo noocaasoo fara badan ayaa waxyaabahan ku xidhiidhsan, waana wixii ugu weynaa ee dunida hel. Doorashadaynu berritoola gelayno waxaa ka saameyn badnaa oo ka hadalhayn badnaa MOU-ga. Taasaa wuxuu sheegayaa macnuhu MOU leeyahay Muuse waka waxaa keenay. Marka Trump oo maanta soo baxay, xusbigiina taageersanaya, Muuse arrintan wada oo soo noqday, labadaasi oo salay waa aqoonsigii Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaara oon la yeelanay siyaasi Nuuraddiin Diini oo ka tirsan bahda siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana si weyn u falanqeeya arrimaha doorashooyinka ee wakhtigani taagan. Waxaa waraysiga la socodsiin anigoo Cabdirasaaq Coomaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.